Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meel kastay joogto. Bashbash iyo barwaaqa ka dhacay. Haddaanu ahayn ciidanka howlgalka loo diray gobolka Calmiskeed. Waa saaka wakaa taliyahayagii maxaa Caagmajaraf, waa madaxtooyada ciidanka burmadka weeye, waa nin soo shaqeeyey egas madaxtooye weeye. Xalay waa nala guura galay, saaka gantaal baa lala dhacay, ilaa xalay duqayn baa ka dhacday. Qaniibadii baanu soo urursannay, annana fiigihii baanu soo qaqabannay. Waan kudhi xitaa carab baa noo fidaysan. Waxaan kudhi kaas waa kooreeye, gaadhigaan saarrayn wakaa. Waxaan ku ninna ka biqi mayno, nin baqaa ma dheelo. Yaa hilacbiyihii soo caddaystaa waa la dhuubanayaa iyo daacishiyo waxaa iska daa. Dadkuna waa dadkii 30 sano dowladdii jirtay qaranka soo liqay. Gooja Cadde wada raggii qabtay baan kuri, wiilaan xabada ku soo dhicin male. Afar qof oo meel taagan oo madmadoobaaday. Adeero, may maqlaysaa? Laga biqi maayo. Waan kuri waa la dhargayaa, waan kuri dhaantaa lagu qaadaya. Meeshan ma taqaanaa? Ila jannaa la dhahaa, ila janno. Waa togag biyuhu saa u yaacayaan, waa bari, waa meeshii barakada, waa meeshii Daarood ku aasnaa odayga Daarood. Waxaan kuri ciidanku laga guuri maayo, dhismaa la kala dhistay, waa la degayaa. Halkan baanu gabdha ku beeraynaa. Laami iga nac. Waxaan ku yidhi reer bari, waxaan ku yidhi dadkanu hadday moodayaan in laga noqonayo, guutooyin baa degaya baan ku yidhi. Qalbi furanya, gacmo saafiya, dadkii shacabkaa baa nala socda. Hilibkii iyo geelii baanu cunaynaa. Waxaan ku yidhi doobidaanu saa u tayraynaa, darooma diyaaradaho dhaawaca noo guraan saa noo dhex degaya, noo dhex boodaya. Adeer, ma deganin baan ku yidhi. Ilaa waxaan ku yidhi ilaah xitaa gumaysaan waxaan u diraynaa 40 gaadhi, 2000 oo gaadhi weeye. Wallaahi meel la kala dhigaale waay. Waxaa buuraha hadday ila janno dabkaasaa oga baxaya baan ku yidhi. Saaka waa laga biraysanaya, dhaantaanu ka qaadaynaa, ma garatay? Waxaan ku yidhi madaxweynaha dowladda Puntland waa boorinaynaa. Laandheere laandheere dhalay weeye, dalkiiyo dadka daacad u ah, shaqeeya. Wuxuu ku khudbadeeyey in badan ka soo shaqaynayay, waa ku guulaystay. Meeshan saaka waxaan ka imi, xalay waxaan ka soo guuro galay baan ku idhi day Dawacali Qandalaan ka soo shaahay. Waxaan joogaa Timirshi, waa intee masaafo intee leeg? Hadda waddan halkaa ka bixinaynaa gasha ilaa Boosaaso.